Barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay weheliyaan hay-adda Havoyoco ayaa si wadajira u dhagax dhigay dhismaha sariimada, dayactirka iyo ballaarinta lagu sameynayo Wajaale oo xilligani loo qorsheeyey in laga dhigo suuq sariimadeedka caanaha, hilibka iyo khudradda. Waxaana dhismaha sariimadani hirgelinaya hay-adda Havoyoco oo kaashanaysa hay-adda Trimarket, waana mashaariicaha xilligan hay-adda Havoyoco ay ku horumarinayso magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee xuduudda udhexeysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana uu mashruucani qeyb ka yahay mashaariico dhowr ah oo ay hay-adda Havoyoco ka wado magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Warna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha Havoyoco iyo Trimarket oo ka warbixiyay mashaariicdani.
Wuxuu ka kooban yahay mashruucu laba qaybood: qayb wacyigelin oo COVID-19-ka oo laga wacyigelinaya dadka xuduudaha isaga tallaabaya Somaliland iyo Etoobiya, iyo qayb labaad oo ah dhisme. Qaybta dhismuhu ee Havoyoco insha Allahu tacaala fulin doonto waxaa ka mid ah saddex qaybood weeyaan: qaybtan suuqa dayactirka sariibadda Wajaale, qaybta labaadna waxa weeyaan qayb ah xuduudka ku taallo oo dadku isaga gudbayaan, dadka ka socda ka imaanaya Etoobiya iyo dadka Somaliland ka tegaya. Qaybtaasna waa qaybta labaad. Qayb saddexaadna waxa weeyaan dhig caddaynaysa oo ku taala barxuduudeedka Somaliland iyo Etoobiya.
Mashruucan wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaadhan oo hay-ad ahaan aan ka wadno waddanka, qaybtii Togwajaale. Maanta waxaan u fadhinaa inaannu dhagax dhigno sariibadan ama suuqan loogu talagalay khudradleyda, caanaleyda iyo hilibleyda magaalada Togwajaale. Waa marin runtii muhiim u ah isku xidhka labada dal ee Etoobiya iyo Somaliland. Mashruuca waxaa qayb ka ah isagana sidii xanuunkan adduunka kolba soo laba kaclaynaya ee COVID-19 loola tacaali lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa oo hay-adda Havoyoco iyo Trimarket uga mahadceliyey hirgelinta dhismaha sariimadani.
Anoo maamulkii degmada hogaaminaya, waxa aanu samaynay inaannu dadaal u samayno oon ka howlgalno sidii sariimadda loo dhisi lahaa. Hay-ado dhowra ayaanu u qornay codsiyo kala duwan inay naga caawiyaan dhismaha sariimad casriya in la helo. Runtii laba hay-adood baa ka soo jawaabay. Markii aanu labadii hay-adood eegnay, waxaanu aragnay haddana in xaddiga ay gelinayaan amba lacagta ay gelinayaan. Runtii waxaanu qaadanay Trima si aynu maanta ayay noo suurto gashay inaanu dhagax dhigno. Qof kasta oo gacan ka geystay, qof kasta oo gacan ka geystay, mahadnaq gaara ayaanu u diraynaa. Labaatanka kani waa mashruucii ugu weynaaye u horreeyey mashaariic badan inaynu hirgelinno hadduu Alla yidhaahdo, Ilaahayna haynala qabto.
Iyo hadday hilib tahay iyo hadday maxay hayde hadhuur tahay iyo hadday manaafacaad kale tahay, inaynu dadkaa u faa'iideyno oo mashaariicda noocan oo kale aan uga faa'iideyno ayaynu u baahannahay. Kan iyo kuwo kaleba way socdaan, waynaynu uga faa'iidaynaynaa bulshada si aynu horumar u gaadhsiinno.
Sariimad casri ah oo sariimadaha caalamka la jaan qaadaysa oo insha Allahu tacaala dumarka iyagu haddii Alla yidhaahdo ay ku ganacsan doonaan sariimad marmarle. Marka sharaf gaaray noo tahay Havoyoco oo ah hay-adda qandaraaska qaadatay dhisaysa. Kolley waxaanu ku xisaabtamanay ka maamul ahaan xilli baa inagu soo aadan, xilli rooba. Xilligaa roobka waxaan doonaynay inaan degdegsima laga sameeyo si aan uga faa'iidaysanay intaan roobku iman.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo fariin u diray bulshada magaala ganacsiyeedka Wajaale.
Waxa weeyaan waa la duminayaa dhismahana aragteen, dhulkaa lala simayaa. Waxaa laakiin laynooga baahan yahay reer Togwajaale, waxaa laydinka baahan yahay hareeraha saribadda waxaa ku hareeraysan dad shiciba oo aan ahayn hantiilayaashii kan dhulka dawlad baale. Waxaan leenahay inaad bannaysaan dhammaanba dhulka loo baahan yahay in dhismaha laga bilaabo iyo dhulka ku hareeraysan ee waddooyinkee la degan yahay. Cidda degan, qofka bila'aadanka ee wadda degaa waa qaadico ariiq. Ma aha in berrito marka cagafta lagu bilaabo la yidhaahdo dhul baa nalaga dumiyey, laakiin xaggaa degantahay, meeshaad degantahay waa xaggee? Ma meeshii ummadda ka dhexaysayba se waa meelaad leedahay? Ninna meeshuu leeyahay cidi kuma soo doono. Dee ninkii lahaabaa odhanaya iga banay, laakiin xoolaha ummadda iyo danta guud ee ummadda ka dhaxaysa waa loo beratamaa.
Gabagabadiina bulshada magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa u mahad celiyey maamulka iyo hay-adda hirgelinaya mashaariicdani.
Waxna soo dhoweeyana weli isaga hortiimaanaan arag Togwajaale inta aanu wax ku qabanaynay ama aanu joognay. Waxna soo hor joogsada oo hooya ama naydhaa ama habar yar naydhahdana isaga hortii weli maanaan arag.
Ururka Hiliblee Nafaqa wuxuu soo gaadhay nootayad ha u saxiixina, hadday tu xuniyo tun tay wataanba ha u saxiixina buu soo gaadhay. Laakiin Cabdiraxmaan maanta.
Waxaan ka haynaa waxqabadkiisa ugu horeeya, sariimadii buu noo dhisayaa, wuuna dhex joogsadaa, dumarka islaan islaan buu warsadaa.
Laakiin maanta Cabdiraxmaan si fiican buu noo soo dhoweeyaa, wuu nala hadlaa, waxbuu noo qabanayaa. Iminka sariibad meel kusii meelgaadhuu noo sameeyey, taayadiina wuu noo cusboonaysiinayaa, sida casriguu noogu dhisayaa. Maantaa la bilaabo, jiingadii horreyse laga jarayaa.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, magaala ganacsiyeedka Wajaale.